Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantay farxad bay noo tahay inaan halkan ku soo bandhigno waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 3dii sano oo soo dhaafay, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga. Sidaad arkaysiinba, maantay waxaan ku soo bandhignay wasaaradda ahaan yoolkeeda, yoolka wasaaradda, himilooyinka iyo heshiisyada iskaashiyada caalamiga ay wasaaraddu ay la soo gashay wasaaradaha dhigeeda waddamada kale. Farxad ayay noo tahay si guud in maaragtay waxqabad lagu faani karo oo runtii miradhal ah ay xukuumaddu ku tillaabsatay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagaynaa farxaddaas iyo hambalyadaas.
Howl fiican ay wadaan gaashaandhigga. Waxaa ka muuqda shaqooyinka ay qabteen halkan. Waa agaasimaha xogayahan oo uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay qabteen. Wasiirka, Wasiir Fiqi, waa haliyey dalkan u soo shaqeeyey, aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Wasaaradda gaashaandhigga oo ah ka mid ah wasaaradaha lafdhabartu ah jiritaanka qarannimadan ah ee hooska qarannimada lagu harsanaya ah. Wasaaradaha kale shaqooyin muhiim ay wada hayaan, laakiin wasaaraddan iyo wasaaradda amnigu waa wasaaradaha si toos ay ciidamada u hoos yimaadaan iyo cadaaladda. Micnaheedu qofka muwaadinka ahi dalka wuxuu ku bixin karo wixii ugu qaalisanaa ayay ciidanku bixiyaan. Marka wasaaradaha wakiilka korjoogteeya ee maamula, waxaan dareemaya in wasaaradaha kale aad muhiim u yihiin oo si maarata xooga muhiim u yihiin. Wasaaradaha loogu baahida badan yahay marxaladdan maanta lagu jira inay ku jirtaa wasaaradda gaashaandhigga. Waa idin mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsannahay inaan soo booqday wasaaradda gaashaandhigga maanta oo halka ku soo bandhigaysa waxqabadkeeda. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dadaalka ballaaran ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ay kaga shaqaynayaan inay ku difaacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii naftooda u huray inay difaacaan oo ay maaragtay u adkaystaan duruufaha faraha badan ee ay furimaha dagaalka kala kulmayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, guulaystana.
Maanta waxaan soo booqday bandhigga waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran, buudkii ay wasaaradda gaashaandhigga ku lahayd xarunta. Waxaan aad maaragtay uga mahad celinaha wasaaradda gaashaandhigga waxyaabaha ay soo bandhigtay. Annagu wasaaradda gaashaandhigga waxaa naga dhexeey wada shaqayn dhow, maxaa yeele meelaha la xoreeyo ayaa waxaan geynaa waxbarasho. Haddii carruurta aan laga xoreyn meeshan, waxbarasho ma geyn karno. Marka saas darteed meel kasta oo lasii xoreeyo annaga waxaan geynaa waxbarashaan geynaa. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan rajaynaynaa meelaha dhimanna inay sii xoreeyaan si aanan iskuullo iyo maaragtay waxbarasho u geyno.